Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Soomaali weyn meel baad joogto idin salaamaya, waana idin soo dhaweynaya. Maalin wanaagsan. Waxaan idin rajeynaya nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan meel walba dunida ka joogtaan, waayo labada ugu muhiimsan waa nolosha. Haddii la waayo aadan ahayn qof nool. Su-aal ayaa jirta oo dadka ay isweydiiyaan ama ay soo weydiiyeen qaarkood, qaarkoodna ay ilaa hadda rabaan jawaabteeda inay ogaadaan: maxay tahay sababta la ii ignore gareeyo? Maxay tahay sababta la ii ignore gareeyo? Ignore gareynta, maxay tahay sababta lagu ignore gareynayo? Waxaa lagu ignore gareynayaa marka aad siisid daneyn ka badan qofka inta uu ku daneeyo. Su-aal ka mid ayayd gabdhaha su-aalaha ay soo weydiisay ay leedahay, maxay ahayd? Qofka marka aan siiyo ihtimaam aanu mudnayn, haddana muxuu igu abaalgudaa? Inuu ignore gareeyo, oo markuu dan leeyahay oo kaliya oo isoo wacaa, markaan aniga u baahdan aan waayaa. Qofka sababta uu ku ignore gareynayo waxaa ka mid ah, kow, inaad adiga aadan lahayn xuduud, aada xuduudiisa aada u gudbeysid, aada isku dhadhajinaysid. Bini aadanka ma jecla isku dhadhajinta. Niyadaada oo wanaagsan mararka qaar inta badan waxay u badan tahay inay tahay niyad wanaagaaga oo qofkii aada jeceshahay, laakiin qof walba wuxuu rabaa inuu xuduud lahaado, inaadan soo gudbin, inaadan isku dhadhajinin. Waxaa lagu ignore gareynayaa marka aad siisid daneyn ka badan qofka inta uu mudan yahay, uu asaga isku arko wax weyn oo adiga naftaadii aad ka weyneysiisid asaga. Naftaadii Ilaahay ciseeyey, Ilaahay karaameey, markaad tiraahid maya, adaa iga mudan, maya, asaa iga mudan, maya, ayadaa iga mudan, maya, ood gudahaagii aad aaminsan tahay qof walba inuu kaa mudan yahay oo adiga aadan mudnayn, waa lagu ignore gareynayaa. Mararka qaar adiga waa sababta, inta badan adiga waa sababta lagu ignore gareynayo. Waxay u tahay marka aad siisid qofka daneyn aanu mudnayn, adoo og qofkaas inaanu mudnayn daneyntaas zaa'idka ah aada daneyneysid, ihtimaamkaas zaa'idka ah aad siinaysid inaanu mudnayn adoo og, marka aad siisid way kugu soo laabanaysaa, ignore gareyn ayaa imaaneysa. Marka aad siisid qof doqon ah oo danteeda maway aan dan kale aqoonin, aan ku daryeeleynin, aan ku dirnaxeynin, jaceyl aysan mudneyn marka aad siisid, waa lagu ignore gareynayaa. Marka aad enerjigaada ku bixisid wax aan munaasib ahayn ee ah raali geli qofkan, ha kaa raali noqdo, ha kaa raali noqoto, waa lagu ignore gareynayaa. Ignore gareynta waxaa keenaya markaad ilowdid naftaadii qiimaheedii ood alaylahee aad tiraahid qofkaana iga mudan, asagaa maxay istaahil intaan aniga istaahil inka badan, waa lagu ignore gareynayaa. Kow, sababaha keeno waa ihtimaam adiga naftaada inaad hoos u dhigeysid waay tan koowaad, ood naftaada adoon ogeen. Ma aha mararka qaar inaadan ogeena laga yaaba, soo maha? Qof jecel qof ma lahan ee inay jecel naftiisa ee inuu liido, qof jecel ma laha naftiisa inuu hoos geeyo ama hooseeg uu ka dhigo, qofna ma jecla. Laakiin adoo ogeen marka aad tiraahid qofkaana iga mudan, qofkaana maxay asagaa istaahilo, qofkaana iga mudan, aad siisa daneen xad dhaaf, qofkii kaleente wuxuu dareemayaa in adiga aad hoos aad tahay ayuu dareemaya. Xataa psychology ahaan saas waay. Marka aad siisid ka badbadin wax walba, marka aad ka badbadisid way halaabayaan. Marka aad siisid daneyn xad dhaaf ah, marka aad siisid jeceyl xad dhaaf ah, jeclow xad dhaaf u jeclow, laakiin taada ha iloobin, naftaadii ha iloobin, tan mudan inaad qiimeysid ha iloobin. Waayo markaad wixii oo dhan adiga aad siisid qofkii kaleente oo asaga gudihiisa iska arkaayo inuu asaga kaa sareeyo ama iyada ay kaa sareyso, adiga waxba ahayn, oo dhulka lagugu garaacayo, beri dhulka lagugu jiidayo. Ignore gareynta waxyaabo badan ayaa keenaya. Haddii aad rabtid inaan lagu ignore gareynin, naftaada qiimaheeda baro. Hadda bilow inaad naftaada aad qiimeysid. Macnihii ma aha naftaada qiimee inaad anaaniyad aad u jeclaanaysid. Jaceylka anaaniyadda mararka qaar waa loo baahan yahay. Markaad aragtid dadka hareerahaaga say u dhaqmayaan, inaad aniga aad tiraahid waa loo baahan yahay.
Mararka qaar inaad aniga aad tiraahid, nafteyda inaad tiraahid waa loo baahan yahay, maadaama aad tahay qof qalbi wanaagsan aan dhihi karin aniga. Videogan aduu aad kuu quseeyaa. Adiga waa qofka mar walba ooyo, adiga waa qofka mar walba la dhaawaco, adiga waa qofka mar walba la ignore gareeyo, adiga waa qofka mar walba dhibanaha ah oo xiriirada ku dhiban. Adiga waay. Qalbi wanaagaaga ha eersanin. Wax xun maaha inaad qalbi wanaagsan tahay, laakiin eerso qadarin la-aanta naftaada aad ku sameynaysid, eerso. Waayo adoon ogeen ayaad naftaadii qiimo tireysaa, naftaadaad qiimo tireysaa, hoosaad u dhigaysaa, hoos qofkii kaleentaad waxaad geenaysaa heer uusan mudneen, heer uusan gaarsiisneen. Markaasaa doqonka kale amba doqonta kale ee noloshaada ku jirtay waxay aaminaysaa amba u aaminayaa inaadan adiga waxba ahayn, inaad adiga ayaga u baahan tahay. Markaasay dhulka kugu garaacayaan, markaasay ku ignore gareynayaan. Markaa isweydiinin sababta lagu ignore gareynayo. Waad ogtahay sababta lagu ignore gareynayo mararka qaar. Waayo marka aad siisid qofkan wax uusan mudneen, marka aad siisid qofkan wax uusan istaahilin, marka aad naftaada qadarin weysid, aleele wax walba oo wanaagsan meeshaad dhihi lahayd nafteyda maanta u sameynaya, aad qofkii kaleenta aad la carareysid, waa lagu ignore gareynayaa. Goormee ayaad naftaada ku dhahay nafteyda, aad ku dhahday naftaada, "Nafteydiyey, waad qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah"? Goormee ayaad ku dhahdaa, "Nafteydiyey, waan ku jeclahay, nafteydiyey, waan ku cafiya khaladka aad gashid"? Khaladka qofka doqonka ah uu kaa galo amba doqonta ay kaa gasho, aad wax walba siinaysid, wax walba, waqtigaaga, mararka qaar maalkaaga inaad u hurtidaa laga yaabaa. Waad u cudur daartaa marka ay ku dhahaan "Waan ka xumahay", qalad haddii ay kaa galaan mararka qaar ayagoon qalbiyadooda aan jirin oo raba keliya inay kuusoo noqdaan adiga, waad cafisaa. Sababta aad u cafin weyda naftaada maxay tahay? Taas waxay koos gareynaysaa in maxay ahayd aadan jecleen. Jeceelka naftaada oo maqanna wuxuu koos gareynayaa mar walba inaad la kulantid waxyaabo filan waa ah, aad kala kulantid hareerahaaga. Qofka noloshaada ku jir ha ahaado, deriskaaga ha ahaado, mararka qaar walaalaha ha ahaado, mararka qaar faamilka ha ahaado, nooc walba oo bulshada eh in ay kaaga imaato mararka qaar filan waa. Soo adiga dhis beeskaaga amba aasaaskaaga, hagaaji, dhis. Xuduud Ilaahay ha gudbin, xuduudaadana mala gudbayo soma. Xuduud Ilaahay keliya ha gudbin, laakiin nafteeda aniga xaq ay igu leedahay waa in aniga aan jeclaado. Nafteeda xaq ay igu leedahay waa inaan siiyo wax ay mudan tahay, inaan koolkooliyo, inaan dhowro, inaan dhibta ka ilaaliyo, wax ay mudan tahay waay. Laakiin markaa taas aad ilowdid, aad tiraahd "Maya, adaa iga mudan, adaa iga mudan, adaa istaahilo, aniga ma istaahili", ma aha inaad dhehaysid, laakiin ficiladaadii ayaa u muuqdo noocaas. Qof intuu soo istaaga dhahayo malaha naftiisa, "Nafteydii waxba ma mudnid, waxba ma mudnid, waa lagaa mudan yahay", laakiin ficilada ayaa caddeynaya in aad adiga noocaas tahay, aad isliidaysid adoon ogeen. Ma ogid mararka qaar, mararka qaar waad og tahay. Markaad waxaad u baahan tahay, adiga aad u baahan tahay, aad qof kale la siinaysid si aad u raaligelisid qofka kaleenta, uu kugu abaalgudo berina ignore gareen, uu kugu abaalgudo beri liiditaan ay kugu abaalgudaan. Marka naftaada baro qiimaheeda, aasaaska hadda kasoo bilow. Waxaa kamid ahayd video gabar ay igu dhahday hadda kahor, mar dhow ay igu dhahday 2018-kii waana aan siiyey. Waxay igu dhahday, "Waanada hadda aad isiisay," dhahday, "waqtigaas ayaan u baahnay," igu dhahday, "waqtigaas ayaan u baahnaa." Anigana waxaan ku iri, "Maya, waqtigaas uma aadan baahnayn waanadaas. Waqtigaas waxaad u baahneed marxaladda aad ku jirtay ee aad soo martay ee dhibta laguu geystay ee lagu cadaadinaya ayaad u baahneyd. Waayo waanadeeda waqtigaas ma aadan maqasheen, laakiin hadda waxaad ku maqlaysaa waxbaad soo aragtay, sooma?" Waanadeeda waxaan dhahay uma baahnayn, aan dhahay, xabiibti, waqtigaasiiti. Waqtigaas waxaad u baahneed wax aad soo martay, waayo ayaga darsi kuu ah, ayaga cashar kuu ah, aad wax ku baranaysid. Soo waanada kaligeeda mararka qaar waxba kuma fahmaysid, sooma? Waxaad u baahan tahay cashir kulul. Annagoo dhan saas waa. Marka aan waanada aan maqli weyno, aan qaadan weyno, cashir kulula u baahnaa in loo dhigo si aan hurdada uga soo kacno, si aan fadhiga uga kacno, si aan u ogaano qiimaha anaga aan leenahay Ilaahayna siiyey subxaana watacaala. Markuu ku karaameeyey adiga aad u ogolaanaysid bini aadan inuu ku Liido, ku bahdilo, wax qurux badan ma aha. Casaa wajalla markuu ku ciseeyey, ha iloobin inaad naftaada adigana aad ciseysid. Way mudan tahay mararka qaar nafteyda inaad tiraahid.
Nafteyda aniga qofna kuma xadgudbayo, laakiin nafteyda marka aan arko inay khatar ku jirto, nafteyda waa inaan dhahaa, si aanay beri u duloobin, si aanay beri dandaro usoo istaagin, waa inaan dhahaa nafteyda, waayo mas-uuliyadeeda anay isaaran tahay, mas-uuliyadeeda anaa iskaleh, inaan ilaaliyo, inaan xanaaneeyo, inaan jeclaado anay iga go-an tahay. Marka asbaabta lagu ignore gareynayo aaday u fara badan tahay. Waan rajeynaya inaad sixi doontid, ignore gareyna ay meeshaas ku dhammaato. Qiimahaaga baro si aan lagu qiimo tirin. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.